Midowga Yurub ayaa shaaca ka qaaday inuu sii wadi doono taageerada arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya xilligan iyo marxaladda kala guurka ee lagu jiro, waxaana sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay in marxaladan kala guurka looga gudbo isfaham iyo sidoo kale si wadajira. Kulan dhex maray wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ah ee Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad iyo sidoo kale Olof Skoog oo ah ku-xigeenka xogayaha guud ee arrimaha siyaasadda ee Midowga Yurub ayaa waxa uu sheegay in si weyn loo dardargelin doono xaaladaha guud ee u dhexeeya Midowga Yurub iyo sidoo kale Soomaaliya, iyadoo markaasi laga ambaqaadayo dadaalada dheeraadka iyo sidoo kale qorshayaasha ballaaran ee xilligan la xiriira sidii loo jihayn lahaa xaaladaha guud ee ismariwaaga iyo sidoo kale arrimaha muhiimka ah ee la xiriira xoojinta amniga iyo sidoo kale hay-adaha dowladda. Waxaa kulanka intii uu socday sidoo kale looga hadlay horumarinta iyo dib u habeynta dastuurka iyo doorashooyinka, taasi oo ahayd si weyn waxyaabaha hadda la isugu hayo. Midowga Yurub waxa uu shaaca ka qaaday in markaasi si weyn loo taageeri doono abuurista fursado cusub oo dhanka ganacsiga iyo maalgashiga ah, kuwaasi oo Soomaaliya wax badan ka tari doona. Waxaana Midowga Yurub uu sheegay in arrimahaasi ay noqon doonaan kuwo xoojiya iskaashiga ballaaran ee Soomaaliya kala dhexeeya Midowga Yurub, ururkuna uu sii wadi doono dadaalada iyo sidoo kale qorshaha lagu taageerayo Soomaaliya. Midowga Yurub Soomaaliya waxa uu ka taageeraa qorshayaal badan oo la xiriira dadaalada iyo sidoo kale waxyaabaha ay muhiimka tahay, kuwaasi oo hay-adaha dowladda iyo sidoo kale qorshayaal kale la xiriiraan. Waxaana sidoo kale qayb ka ah dadaalada dhanka amniga iyo sidoo kale qorshaha xasilinta Soomaaliya oo Midowga Yurub kaalinta koowaad uu kaga jiro dadaalada lagu taageerayo Soomaaliya. Midowga Yurub dhowaan ayay ahayd markii uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in Soomaaliya xilligan fursadaha ka jira ee dhanka amniga iyo guulaha la gaaray aysan noqon kuwo la dayaco. Waxaana fariimaha ugu waaweyn ee Midowga Yurub uu dirayay muddooyinkii lasoo dhaafay ahayd in dadka Soomaaliyeed ay ilaashadaan fursadaha ay gacanta xilligan ku haystaan, isaguna uu sidoo kale doonayo inuu sii wado taageerada ballaaran ee uu siinayo Soomaaliya. Kulanka intii lagu guda jiray, Midowga Yurub meesha kama saarin dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha ballaaran ee lagu doonayo in si weyn loo sii wado siyaanbaqaadidda wadahadallada iyo sidoo kale qorshayaasha lagu joogteynayo waxyaabaha sida weyn dhinacyadu ay isugu soo dhowaanayaan si looga gudbo marxaladda kala guurka ah loona gaaro doorasho iyo sidoo kale arrimo wadar ogol lagu yahay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.